Intaas oo haldoora oo rag iyo dumar isugu jira oo maanta madashu cidda ay isu kulmisay ah, halkaba aan ku ballaariye beelaha walaalaha ah Ilaahay wada dheliyey, sinaba aan ku kala maarmin, wiil iyo abtigiya ee Garxajisweyne iyo Habar Awal oo ah dad Somaliland iyo qaranka guud ahaanba halgankiisii, dhismihiisii iyo jiritaankiisiiba meel weyn kaga suntanaa. Muddooyinkii ugu dambeysay ka soo bilow 2017-kii waxaa jiray loolamo siyaasiya oo niman deegaanadeena ka dhashay dhexdooda ahayd. Siyaasaddu inta badan isriixriix bay leedahay. Nimanka siyaasiyiinta kursiga ayuunbay ku loolamayaan oo nin walbaaba wuxuu leeyahay anigaa ku habboon, ka kalena wuxuu leeyahay anigaa ku habboon. Waa saaxiibo isjecel, meel wada fadhiya oo walaala ah. Waxaan kulankan ku agaasinnay isugukiina keennay in sida iyagu wax u fahmeen si lamida amba ka xeel dheer idina u fahantaan oo walaalnimadiinna, wadajirkiinna iyo midnimadiinnu aanay isriixriixa dhexdayadu saameyn ku yeelanin. Walaalayaal, kulankan muddo badan baanu soo wadnay, annagoo ah niman dhalinyaraha siyaasaddana ku jira, deegaamada labada halkan maanta wada fadhiyana ka soo jeeda. Waxyaabihii nagu kalifay waxaa ka mid ahayd maalin halkan xisbiga suuqan Gobonimo ayaa waxa ka dhacday arrin yar oo maamulka dowladda hoose ka yimid, laakiin siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Suuqii baa la galay, deetana dadka qaar waxay fahmeen oo ay u fahmeen in deegaan deegaan duulaan ku yahay. Qalad ka yimiday maamul ayuunbaa sababay. Ma jirto beel Garxajis la yidhaahdo oo cadow ku ah beel Habar Awal la yidhaahdo, mana jirto beel Habar Awal la yidhaahdo oo cadow ku ah beel Garxajis la yidhaahdo. Waa walaalo. Iminka dumarka halkaa fadhiya qaar waa u dhexeen, qaarna way ka dhasheen, inamaduna waa la mid. Halkaa xildhibaan Xeeldheeraa fadhiyo, wayna dhaleen, Garxajisna way dhaleen, isaguna waa xildhibaan Habar Awala. Maanta haddii la islayno, hooyadii u raacaya mise abihi isku raacaya talow? Dhammaantiin saasaynu wada nahay. Nimanka inta badan kursiga doonaya waxaynu leenahay suugaantii Gaariyo nin badan baa caawa kula hadli doonaa. Gaariyo wuxuu yidhi: garaabaadu haddaad tahay guurumeer, garaabaadu u ququbin, adoon ummadda isku gubin, dadweynaha soo dhow yidhi, waxaad ka gadaysa mari, adoon hebelna caayin, ree hebelna iska laalaadin, cidna cidna aan ku xoqonin. Waar anigu waxa kursina waan idinka rabaa, sidaa iyo sidaa iyo saasaan idinku shaqaynayaa. Dadku markay kugu qancaan iyagaa ku dooran, dadku markay kugu qancaan iyagaa ku dooran, laakiin lagaagama baahna ninka maanta kursiga rabow inaa ree hebel baa ineeriyanaya iyo ree hebel baa inaga xun iyo ree hebel baa inaga na necab aynu nidhaahno. Ma jirto meel ree hebel intay maanta ku shiraan ay ugu shirayaan cid nacaybkooda, xaashaka lilah. Hogaamiyeyaasha maanta waxaynu uga baahan nahay inay la yimaadiin qorshihii dadka walaalayn lahaa, qorshihii danyarta iyo ka jilicdasan iyo agoonta waayaha iyo wakhtiga adagay ku jireen lagaga saari lahaa. Ninka madaxweyne maanta ka rabaa waddanku waa inuu yidhahdo qorshahayga caafimaadku waa sidaa, sidaasaan dhakhaatiir hawlo caafimaad ku keenayaa, miyiga saasaan caafimaadka u gaarsiinayaa, sidaasaan wadajirka iyo islaaxiina uga shaqaynaya. Waa inuu yidhahdaa waxbarashada maanta waan saluugsanahay, qorshaha wanaagsanna waan ku bedelayaa. Waa inuu madax dhaqameedka ixtiraamo, waa inuu ninka maanta madaxnimayda garaba uu noqdo nimaynu markaynu ag joogno naxariis dareemayno. Waa inaanu ad adayg iyo qallafsanaan midna dareemahayn. Nin ka miyiga jooga, ka magaalada jooga iyo ka qurbaa joogaaba hadalkiisa wanaagsan, dhaqankiisa wanaagsan iyo hogaamintiisa wanaagsan uu u soo hiloobayo. Walaalayaal, intiina halkaa fadhida waxaanu soo bidnay Garaad rag iyo dumarba, waxaanu soo bidnay waayo aragnimo, waxaanu soo bidnay inaad idinku xadhigga nabadda noqotaan, xadhigga wadajirka iyo walaalnimada noqotaan, xadhigga adkeynta midnimada qarannimada Somaliland ay idinku ahaataan, idinku aad xisaabisaan nin kasta oo wax idinka raba. Ninka maanta Garxajis ama gabadha Garxajis ee afkeeda hadal xun ama ficil xun ka soo baxo, Cabdiraxmaanna ma matasho, Garxajisna ma matasho. Sidoo kale ninka Habar Awal ee isagana dhaqan iyo af xuma ka timaado, beeshii ma matalo, isagay ku kooban tahay. Walaalnimadeenna intaa ka weyn, innagu aynu baroomad galayno oo aynu taageerno oo qofka wanaagga sida aynu kor u qaadno. Qofka xun marka wax uu ka soo burqabo ee uu ka soo baxo, haddii lala yaabo loo aamuso, isagaa isu khajili, isagaa xishooni, isagaa dadka ku hor dhaqaaqi. Qofka wanaagsan ee hadal wanaagsan oo isu keen keenaya, isu keen xidhaya, isu keen soo dhaweynaya yimaada, marka aynu barbar istaagno, isagana waxa badan doona inta badan ee wanaagga ku dhiiran doonta. Waxaynu aragnaa mararka qaar qof dadkiisii caayaya, Facebookyada ka caayaya, oo mararka qaar meelaha lagu casuumayo. Joogsan maayo qofkii, waayo wixii afxumadii iyo dhaqan xumadii waa amba madax dhaqameed iskaga laalaadinayay, amba uu deegaankiisa iskaga laalaadinayay, amba uu deegaamo kaliya dad kale oo birimageyda iskaga laalaadinayay. Marka kolba meel lagu casuumo, kolba inta loo yeedho xafiisyo qaaliya la geeyo, dad badan oo kale ayaa iyaguna is odhan doona malaha halkani ku jirtaaba inaad kolba suldaankaaga iska laalaadiso, amba caaqilkaaga, amba siyaasigaaga, amba dumarkaaga sharafta leh halkanay ku jirtaaba. Marka dadka xunxunna haynu dhinac uga soo wada jeedsana labada dhinacba. Walaalayaal, kulanka nuxurkiisu waxa weeyaan dad walaalaynu nahay, wada dhashay, wiil iyo abtigii, wiil iyo waalidkii, meelna kuma kala tagi karno. Doorasha inagu soo fool leh, doorasho ayaa inagu soo fool leh, doorashada inagu soo foolka leh. Anigu nin Habara walaan hoo Sacad Muuse, qabyaaladi waxay tahayna deegaankayga maanta garanaya, qabyaaladi waxay tahayna deegaankaygaa garanaya. Qoladiina Garxajiso intaas soo sallowdaan, bal waxaanu ka faa'iidnayna waraysta, weliba Suldaan Xasan aad u waraysta, aniga Suldaan Xasan aad u waraysta. Saaxilkadoo bal soo eega, layrkiinu caadi ku soo dhacay inuu bartaan dhinacna reer Saaxil baan ka haye, bal inay wax noo tartay bahashii iyadana aad u soo waraysta. Reer Dacar Buruq taga, soo ogaada, aynu qabyaalada ka guurno. Qofka wax inaga raba horteenna ha yimaado. Wada aqoonyahan baadtiin, wada jaamiciyiina, caqligiibaa maanta idinku dhan, cilmigiibaa idinku dhan, waar inaad halkaas soo istaagdhaan. Anigu shaksiyan waxaan dhisayaa, muddo badanna dhisayey, inaan u arko maanta Somaliland inaan xitaa lala tartay inuu dawow yahay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Abdilaahi Ciro. Waa qof waxaan u arkaa ku habboon. Inta aragtay waa ila aragtay, inta kalena waxaan jeclaan lahaa bal inay ila soo eegaanoo hor tagaanoo. Maanta waa ninka laba jiro, hadduu hor fadhiisto 2 saacadood haystaan sii daa odhanayna.